Saman barwaaqe serma weydo iyo saman barwaaqe, saddexdii maqnaana waa soo socdaan. Soomaaliya caawo kale war badan male, siyaasad male, campaign ma leh. Waxaa laga hadlayaa 1da Luuliya haddii aan la yidhaahdo. Muhiimadduna waxay tahay waa 65 sano, wax badan 65 sano isweydiin u baahan yaa jira, horena u jiray, maantana waa taagan yihin in la isweydiiyo. Gumaystihii waa naga tegay, si nabaduu nooga tegay. Soomaalida run ahaantii gumaysi xumaantiis ismay arkin. Inaysan is arkinna waxaa daliil u ah deg degga ay ku burbureen iyo sida weli Soomaalida quluubtooda u kala jeedo. Marka gumaystihii waa tegay, laakiin waxaan ugu haray laba shay aan ugu hartay oo loo baahan yahay in la iska xoreeyo, weliba gaar ahaan dhallinyarada inay isweydiiyaan. Waxa weeyaan gumaysiga caqliyeysan oo nagu haro weli waa la haystaa Africa, maskaxda laga haystaa. Caalamkana waxaa loo samaystay institutionno lagu talagalay inay dadka maskaxda ka haystaan, dhiigga u dhex galaan, meel walba oo qofka bini aadanka horumar ka sameyn lahaa loo fadhiyaa. Taasi waa nagu harsan tahay, waxaa loo baahan yahay in la iska qaado. Midda labaad oo nagu harsan waxay tahay talaxumada siyaasiga Soomaaliga ah. Waa nagu harsan tahay, waxaan u baahannahay inaan talaxumo siyaasi iska xoreyno oo aan ka xorowno, oo sanadaha soo socda haddii alla yidhaahdo u dabaaldegno innagoo talaxumo ka xorownay. Madaxda halkan joogta ee sharafta badan ee maanta munaasabaddan inoo soo abaabushana aada bay u mahadsan yihiin. Hadalka hawsha badan, hawsha noo badan ee noo taalla ka maaragtay kasii badan. Madaxweyne Shariif hadde waa saaxiibkay, waa isnaqaanaaye, dee la isweydiin maayo qofkuu yahay iyo wuxuu galo iyo wuxuu qaban karo. Sharaxaad badan Soomaalida uguma baahnaan u malaynayaa, laakiin si guud waxaan rabaa dhallinyarada iyo akhyaarta iyo madaxda munaasabadda noo soo abaabushay, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa sanadka kale inaan inagoo sidaa dhaanna oo doorasho qabsanay oo la wada guuleystay oo la wada faraxsan yahay inaan sanadka kale xusno haddii aan la yidhahdo, saasaan rajeynaynaa. Waana ogtihiinoo doorashooyinkii dhan waa ka soo horeeyaan 1da Luuliyada kale, soo lama socotaan? Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul. Waxyaabaha la idiin sheego loo baahan yahay dhallinyaradan kala hadlaa waxay tahay, waxaad ogaanaysaan Soomaali kala Soomaalisan ma jirto. Waxaasaa la idin akhriyaa, reer waqooyiyaasaan aha laydin yidhaahdaa, koonfur dhinaca fogaasaan ah la yidhahdaa, bari baa wax laga sheegaa. Waxaas waxba kama jiraan. Soomaali waa Soomaali. Dadka reer waqooyiga gobolladaas deganna cid ka Soomaalisan may jirto. Midnimada ayaga aragtiyay ka ahayd, laakiin waxaan idiin sheegayaa koonfurta wax aragtiya kama lahayn midnimada 60kii markii la midoobayo, wax aragtiya kama lahayn. Waxayna ka muuqataa taariikhda. Dadka gobollada waqooyi degan aragtiyay ka ahayd, walaaltinimay ka ahayd, jacaylay ka ahayd, qaran xoog leh inuu dhismay ka fikeraayeen. Waxay ka muuqataa tillaabooyinka ay qaadeen, waxay ka muuqataa sugaantooda, waxay ka muuqataa erey kasta oo ay ku cabireen midnimada ayay ka muuqataa. Marka yaan la idiin sheekaynin oo la idin dhihin waa la kala Soomaalisan yahay. Soomaali waa isku imaanaysaa. Maanta qof waliba calan uu wataa. Gobolladaasuna amnigooday sugteen, maamulkooday dhisteen, calankooday haystaan. Waa Soomaalina, waa isku Soomaali, lama kala tegaayo, waa la isku imaanayaa. Calamadan tirada badan waa la isku keeni doonaa, halay noqon doonaan insha Allah, iyadoo si nabada oo qofna qof kala qasbaynin. Marka taana waxaan ka dhihi lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed, yaan siyaasiyiintu wax kale idinku shubin. Waxyaabaha taataagan waa xalismi doonaan. Waxay u baahan tahay in la waajaho oo aan laga leleexan oo si dhaba loo waajaho.
Guddoomiyihii madasha waa fadhiyaa, mas-uuliyado badanoo ku fadhiyaa maanta, Allah u barakeeyo, inta ka dhimanna Allah ku daro. Marka waxaan rajaynaynaa iyagaa ka hadli doonaa madasha iyo howlaha iyo sida waxyaabaha siyaasadda la xiriira, laakiin aniga fariintaydu intaas ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.